Dadnimaa la isdheeryahay, maaha mar walba in qofka kula diinka ah uu kuu istaago, mararka qaar qof kaa fog ayaa ku difaaca. Maanta aynu fiirino laba nin, mid waa Pedro Sanchez, ra'iisul wasaaraha dalka Spain, midka kale waa Erdogan, madaxweynaha Turkey. Labada nin waxay ku jiraan hal isbahaysi oo militari, waa NATO. Laakiin marka ay timaado xiisadda Iiraan, mowqifyadooda aad bay u kala duwan yihiin, daawade. Qaybta koowaad: Isbayn iyo go'aanka lama filaanka ah. Markii xiisaddu cirka isku shareertay, dowladda Mareykanka ee uu hogaaminayo Trump waxay dooneysay in laga adeegsado saldhigyo militari oo ku yaala Isbayn. Ujeeddadu waxay ahayd in laga taageero howlgallo militari oo la xiriira Iiraan. Laakiin waxaa dhacay arrin lama filaan ah. Ra'iisul Wasaaraha Pedro Sanchez wuxuu si cad u sheegay: Isbayn ma ogolaan doonto in saldhigyadeeda laga fuliyo weerar ka dhan ah Iiraan. Tani waxay noqotay mowqif adag. Dal aan Muslim ahayn, dal ay Muslimiintu ka yihiin qiyaastii 5 keliya, haddana wuxuu qaatay go'aan ku salaysan damiirka aadanaha iyo ka hortagga dagaal cusub. Qaybta labaad: Turkiga iyo mowqifka muranka dhaliyay. Hadda bal aan eegno Turki, dal Muslim ah, dal xad la leh Iiraan, dal leh mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan NATO. Madaxweynaha dalkaas waa Recep Tayyip Erdogan. Turki waxay leedahay ciidanka labaad ee ugu weyn NATO. Dad badan waxay filayeen in mowqifkeedu noqdo mid aad u adag. Laakiin warbixino ayaa sheegay in saldhigyada NATO ee gudaha Turkiga loo oggolaaday in ay ka qayb noqdaan nidaamka difaaca gantaalaha ee ka dhanka ah Iiraan. Taasi micnaheedu waa in dhulka Turkiga laga taageero nidaamyo militari oo lala xiriirinayo xiisadda Iiraan. Qaybta saddexaad: Su'aasha weyn. Halkaas ayaa su'aal weyn ka dhalatay: sidee ku dhacday, daawade, in dal aan Muslim ahayn oo Yurub ku yaala uu qaato mowqif aad uga adag kan dal Muslim ah? Isbayn waxay sheegtay: "Dagaal cusub ma rabno." Turkise waxay qaadatay mowqif ka duwan. Tani ma aha arrin diimeed oo keliya, waa arrin ku saabsan siyaasad, dan qaran iyo xiriirka awoodaha waaweyn. Qaybta afraad: Maxaa laga baran karaa? Casharka ugu weyn ee laga qaadan karo waa hal shay: dunida siyaasaddeeda mararka qaar dadnimo ayaa ka dheereysa diinta, qabiilka iyo xulafada. Dal aan Muslim ahayn ayaa mararka qaar difaaca arrin bini'aadanimo. Dal Muslim ahna wuxuu qaataa mowqif ku saleysan dano siyaasadeed. Taasi waa xaqiiqada siyaasadda caalamka. Haddaba su'aasha waa: yaa qaaday mowqifka saxda ah, daawade, Isbayn mise Turki? Aragtidaada ku qor commentiga. Ha iloobin like, subscribe, share si aad u hesho falanqeyno kale oo siyaasadeed oo qoto dheer.